لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا، ولن تفلحوا إذا أبدا. Aayaddan aayaddii ka horreysay intaynaan horta aynaan gelin darsiga, waxaan kusoo jirray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Lkaafi. Aayadda 18aad buu habeenkii dhawa darsigu inoogu joogay. Aayadda 18aad waxay ahayd: wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Qadiyadda inagoo dhexdeeda ku jiro oon dhammaynin baa salaada la aadaamay. Wax badan kaga noqon mayna, meeshii aynu maraynay baan kasii wadaynaa. Waxaynu aayadda aynu ku soo marray wiilashii yaryaraa ee dhallinyaradaha Ilaahay rumeeyey, waa kii ay gebiga galeen, godka waa kay galeen oo yidhaahdeen: Ilaahay halkan aan ku caabudno. Wiilashii muddo dheer bay meeshii ku jireen. Kadib buu Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Kadib markuu Ilaahay uu ka soo saaray meeshii oo ay soo macnaha ay tooseen oo hurdadii laga dulqaaday, baahi baa haysay. Way wada hadleen, waxay yidhahdeen: war intee leeg baynu meesha joognay? Sababta loo soo kiciyey baa waxay tahay liyatasaa'aluu baynahum, inay isweydiiyeen: war muddo intee leeg baynu meesha ku aynu ku jirnay? Halkaa waxaa laga qaadanayaa su-aasha waxaa keenay wiilashani godka waxay galeen maalin gelinkeeda hore, waxay laakiin soo tooseen maalinta gelinkeedii dambe. Laakiin imisaa u dhexaysay? 309 sano waan gaari doonaaye. Indhaha markay kala qaadeen waxay arkeen inay maalin cad ku jiraan, gelin dambe inay ku jiraan. Su-aal markay isweydiiyeen: war qoraxdu waxaad mooddaa inay sii dhacayso, meesha markaynu gallayna aroor bay ahayd, ma maalin dhan baynu ku jiray? Ma ahe, way ka yar tahay, saacad iyo labaynu meesha ku jirray, qoraxduna way sii dhacaysaaye, maxaa qaldan bay yidhahdeen. Waa 309 sano weeye, waan gaari doonaayo. Qadiyaddii markii lagu murmay, waa saacad iyo ka yar baynu joognay, waxaa la yidhi: sheekada inaga xidha, rabbigeen ba og qadiyadano, inagu garan mayno, inagaba joojiyaba. Laakiin waa maxay? Baahi baa ina haysa, baahi baa ina hayse ee magaalada aynu aadno. Oo nin inaga inaga mida weli way baqayaan wiilashani, diintoodii bay la cararhayaan, waxay moodayaan wax waliba siduu ahaa inuu yahay. Waxay idhahdeen: nin inaga inaga midi ha baxo, magaalada ha tago, walyatalатaf, ha isqariyo, ha u dhimriyo cidda uu sii marahayi baynu maalintii dhaweed aynu ku fasirnay. Maynaan gaadhin tafsiirka kale. Waxaa jira tafsiir kale oo kelmadda ah walyatalataf, ha isqariyo. Waa maxay? Xaaladeenna ha qariyo, isagu dadka ha iska qariyo, shaqsina yuusan inoo sheegin bay yidhaahdeen meesha inaan ku jiro. Si hoose magaalada u gal, waxaad fiirisaa bay yidhaahdeen meesha ugu cunto xalaalnimada badan, halkaa wax inooga soo gad. Nimanku fiday wateen, dhowr boqoloo sano ka hor bay ahayd. Adduunkuna maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo faqrinaya. Kii oo wata lacagtii fidada ahayd ee tirada badnayd oon dadkani lacag intaa leegba weligood baa inan arag, baa meeshii uu is yidhi: alla ilah way ugu fiican tahay buu dalaq yidhi. Adduunka o dhan nimanku waxay u haystaan maalintii lafteeda inay ku jiraan qaday raadsanayaan, lakiin adduunka o dhan baa isbedel 300 oo sano ka hor wey. Ninkii baa soo galay, wuxuu ihi niyahow, isagoo isqarinaya hoos u hadlaya, wuxuu yihi: waxaan doonayaa inaad cunto iga gado intaasoo qof ku filan. Haye, keen lacagta. Lacagtii buu dhiibay. Lacagtu waa fida. Lacagtan goor baa la isticmaali jiray? 300 oo sano ka hor. Cid lacagtan cid aragtay ma jirto. Ninkii wuu khalkhalay: war waxaan xaggeed ka keentay?
War ma kanzi baad halootay? War ma bakhaar lacagaad meel ka halootay? Xaggeed waxaan ka keentay? Ninkii wuu yaabay. Miskiinkanna wax alle wuxuu og yahay ma jirto. Halkaa marka waxaa ka cad qadiyadii halkaa markii ay maraysa arrintii way fashilantay, leanno ninkii waa lagu soo yaacay. Ilaahayna meesha danbuu ka leeyahay subxaana wa tacaala, oo nimankan kadeeta amarkooda inuu bannaanka u soo saaro bay ahayd. Wuu soo tegey, iyagii buu soo laabtay, iyagii buu soo laabtay. Qadiyaddu marka halkaasay inoo maraysay, isagoo la dirsaday safarkii oo la yidhi inoo soo gad cunto, halkaasay inoo maraysay, soo ma? Wiilashii dardaarankii bay marka weli sii wadaan. Waxay yidhaahdeen marka, soo mayna ninkan odhan intaad tagto ood is ilaalisa, bal dadka inoo sheegin cunto xalaal inoo soo gad. Maxay isu qarinayaan marka? Waa ka way sheegeen. Waxay yidhaahdeen innahum iyagu ayo qoladeenna gaaladii bay leeyihin, waaba dad muslimiina hadda. In yadharuu hadday idinka adkaadaan calaykum korkiina oo idin qabtaan oo idinka taagroonaadaan, yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum ama waxay idiin celinayaan fii millatihim diintooda idinku celinayaan. Hadday idinku celiyaan ood gaalowdaanna, walan tuflixuu ma guulaysanaysaan idan waktigaa abadan weligiin bay yidhahdeen. Bal wiilasha fiiri iimaankooda, weli nimankani diintoodii bay la cararhayaan oo qarsanayaan. Waxay yidhaahdeen waxaad isu qarinhaysaan sababtu waxay tahay qoladan gaalada ah ee Ilaahay ina baday aan ka dhalanay, hadday idin qabtaan oo idin arkaan oo matalan baa kolkaad noo soo adeegaysa ay ku arkaan ku soo raacayaan, kadibna waxaa ka dhalanaysa diinteena in lanaga fidneeyo. Dhagaxaasay rabaan wiilasha inay weligood iskaga hoos jiraan, maalin bay mooda inay ku jiraan, weli dhagaxay rabaan inay kusii hoos jiraan. Waxay idhahdeen hadday idinka adkaadaan dhagax bay idinku dilahayaan oo si xun bay inoo dilahayaan. Maxaa lagu dilayaa nimankaas? Ma qalad bay sameeyeen? Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Ama bay yidhaahdeen diinteenna inaga celinahay, laba un baan khiyaar u leenahay, in la ina dilo, dee qofna in la dilo ma rabo dhagax lagu dilo, amase gaalnimayba inoo celinhayaan oo sanan bay u sujuudayna odhan hayaan. Marka aan is ilaalina, xalku marka waa maxay? Aan isqarinno oo halkaa intaynu ku jirro, inta lacagta aynu haysanna ay inoo adeegayso, marba kolkaynu sakaraadno aynu magaalada u dirsanno, inagoo isqarinhayna habeenkii aan wax yar ka soo gadano, godkaan iskaga jiro. Saasay yidhahdeen nimankiisaa ahaa. Wakadalika saasoo kaleeto ayaanu acarnaa u soo bixinay calayhim korkooda nimankii, liyaclamuu inay ogaadaan anna wacda Allaahi ilaahay yaboohiisu xaqun xaqun yahay labada qoloba, wa anna saacata saacadda qiyaamana laa rayba shaki inuusan ahaanin fiiha dhexdeeda. Id wakti baanu soo bixinay yatanaasacuuna ay doodayeen baynahum dhexdooda amrahum amarkoodii. Waa dadkii kale weeye waxa doodaya hadda aayaddu. Fa qaaluu ay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhiska duldhisa, rabbuhum Rabbigood baa aclamu og bihim iyaga. Albaabkaba aan ka xidhnaba nimanku meesha xabaalha u noqoto aan xidhno. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen halabuu ku adkaaday calaa amrihim amarkoodii oo go'aanka iyo gacanta sare iyagu yeeshay, lanattakhidanna waxaan ka yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan, masaajid baan ka yeelanaynaa. Qur-aanku waxaa cajaa'iba idmi'inaan wax la yidhahda baa jira. Qisaa lagu bilaabahayaa, meesha ugu macaan kolkay kuu maraysood is leedahay xaggeeba ku dambeeyey baa lagaba tegayaaba. Inta faa'iidada ahabaa laakiin laguu sheegayaa, inta ayna faa'iidada ku jirin waa la iskaga tegayaa. Waxaynu soo marray wiilal 300 oo sano meesha ku jiray oo safar dirsado yidhi cunto inoo raadiya. Ninkii cuntada raadiyey cuntadii ma u keenay mise uma keenin? Wiilashii xaggee bay ku dambeeyeen? Ma noolaadeenoo ma dadkanay ka mid noqdeen? Ma intay godkii ka soo baxeen bay dib ugu noqdeenoo ma uunkan gebiga hoostiisa degan bay noqdeen? Ma nafta ka wada dhacday oo ninkii markuu usoo laabtay iyagii iyo kulligood meeshii bay ku wada dhinteen? Maxay ku dambaysay qadiyadoodii? Bal adugu sheeg wakaasi. Ilaahay baa garanaya subxana wa tacaala, Ilaaha waaxidul axada baa garanaya. Wiilashii dhallinyarada ahaa meesha ay ku dambeeyeen ay jaan iyo cidhib dhigeen, Qur-aanku wuxuu ku dhameeyey inay la toosiyo hurdadii laga kiciyey magaalada iyagoo baqaya ay yidhahdeen wax inooga soo gada, amarkoodiina uu faafay oo bannaanka u tegey. Qur-aanku wuxuu caddeeyey nimankan in laga war helay, laakiin iyagii meeshay ku dambeeyeen Qur-aanku muusan sheegin. Kow, Nebi Muxamedna ma sheegin sala Allahu alay wasalam oo ma odhanin asxaabulkahfiga qisadoodu saasay ahaayeen. Hadduusan nebi Ilaahay inoo sheegin, Nebi Maxamed rasuulkiisaan inoo sheegin, qadiyadduna qadiyad aynu joogna mehe, Nebi Maxamed waqtigiisii bay ka horreysay oo looga qisoonay, waa qiso. See ku ogaan karnaa marka? Waa yahay waa inaad laba kala doorato: shib inaad tidhaahdo iyo israa'iiliyaad inaad raacdo. Shib haddaad tidhaahdo, Ilaahay baa ogaa weye subxaana wa tacaala, waa waddada ugu fiican wey. Inaad tidhaahdo nimankii saasay ku dambeeyeen, waa habeenkii dhaweyto qadiyaddii aynu kasoo digaynay, sida tiradoodu imsay ahayd, aygoodu muxuu ahaa, meeshu xaggee bay ahayd. Wax alla waxaan lagu leeyahay asxaabulkahfigu meel hebluu ku yaallaa, meeshanuu usii jeedaa, xagganuu kasii jeedaa, xataa godku dhinaca uu sii jeeday ba mufasiriintu muttafaq ku ahayn. Laakiin waxaa isku dayay xataa godku dhinacu usii jeeday Qur-aanka inuu ka qaato Ibnu Kathiir. Wuxuu yihi dhinaca galbeedku usii jeeday, liannahu godka markii la galo jiha male, midig iyo bidix midna ma kale le. Godka wax saa u duuban soo maa, laakiin bidix iyo midig maxaa kale leh? Waxa dhinac markaad adigu kasoo istaagto midig iyo bidix kala yeelanhaya. Marka waxaa cad buu ihi meesha uu godku usii jeeday dhinaca galbeedka bay ahayd. Saa darteed qoraxdu markay xaggan ka soo marto gebi baa qaban lahaa hadday qoraxdu ay kor mari lahayd oo jirhkooday wax yeeli lahayd, laakiin xaggaa marka martana gebi baa hooseynaya, xaggaa marka ka martana gebi kale ayaa hooseyn. Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Wiilashii meeshay ku dambeeyeen ay jaan iyo cidhib dhigeen Ilahay baa garanaya. Wax badan oo badan oo badan bay mufasiriintu sheegaan. Wiilashii wiilkii baa ku noqday, way dhinteen, meeshii bay kulligood ku wada naf baxeen, dib looma arag, weli way nool nool yihiinoo meeshii bay jiifaan. Warar fara badan baa jira. Warkaasoo dhan Ilaahay baa garanaya subxana wa tacaala. Alcilmu cinda Allahi, Ilahay baa garanhaya. Laakiin ujeeddada wiilasha loo soo kiciya waa maxay? Ilahay baa ka jawaabay: wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaqun. Wiilashu aayad bay ahayd, liannahu 300 iyo dheeraad qof meel jiifay isagoo meyd ah oon haddana waxba noqonin. Qoladan tadeeta waktigan joogta ayaa waxay aaminsanaayeen oy ku murmayeen qiyaamaa jirta iyo ma jirto, qofku markuu dhinto waa lasoo bixinayo, lama soo bixin karo. Oo meeshan waxaa ka cad qoladan tadeeta wiilashan tadeeta loo soo saaray waxay qaarkood aaminsanaayeen qiyaamaa dhacaya, qofku markuu dhintana waa lasoo bixinaya. Qaarkoodna waxay aaminsanaayeen wax ka jiray ma jiro, mar hadduu qofku dhinto dib loo soo bixin maayo. Qaarkood waxay aaminsanaayeen nafta keligeed baa lasoo saarayaa ee jidhkan iyo lafahan midna lama soo saarayo. Qaarkood waxay aaminsaneen maya, kulli isagoo qofku iswata baa lasoo saaray. Waana sida saxdaba asalkaba. Ummadda Nebi xitaa lafteedu wararkaasi way isku haysataa khilaafka isaga ah, oo mutakalimiin nima la yidhaahdo baa meeshaa beerta ku galay oo le qofka naftiisa besaa lasoo xaadirinhayaaba, laakiin qofka jasadkiisi oo sidiisi abaa la soo celinaya binasi lqur'aan, weliba baa loo soo celinaya, xataa farihiisii baa lasoo celinaya intaan sunada nabiga la gaadhay sala Allah alay wasalam. Ayib, wiilashan tadeeta waxaa kaloo cad oo Qur-aanka ka cad, taarikhdooda waa la hayay, inay beri jiri jireen wiilal dhalinyaro ah oo waagu markuu barye un la waayey ciri dhul meelay galeen. Warkaasi war la hayo la iska soo dhaxlay buu ahaa oo waa la hayay warkaas. Saas darteed ayaa Ilahay wuxuu ihi waxaanu u soo bixinay inay ogaadaan wacdiga Ilaahay inuu xaq yahay subxana wa tacala. Wacdigaas laba qolo wey. Wiilashan ballan buu Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waxay weydiisteen inuu Ilaahay badbaadiyo. Qofka alle wax weydiisanay inuu Ilaahay siinhayo oo ballan qaaday. Ilaahay ma oofiyey ballankiisii oo wiilash ma badbaadiyey? Haa. Laakiin hadalku meeshu u dhacaya iyagaba ma ahe, waa qoladan tadeeta. Oo waa maxay? Ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday naf waliba inay dhimanayso. Ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday naf walbana in dib loo soo celinhayo, lala xisaabtamahayo. Xataa xoolaha waa la soo celinhaya, xataa rida geeska lahayd iyo rida geeska jabnayd buu Nabigu sala Allahu alay wasalam loo kala xisaab qaado, waa la soo celinaya rasulku sala Allahu alay wasalam, si ay u ogaadaan wacdiga Ilaahay oo addoommada inuu soo celinhayo oo abaal marinhayo, wacdigaasi xaq inuu yahay si ay ogaadaan. Ila waa qadeeda ku muransanaayeen sooma, liannahu wiilashani muddo dheer iyagoo meeshan jiifay oo meyd oo kale ahaa buu Ilaahay soo celiyey sidiisii isagoo jidhkoodii u yahay. Ma dhici kartaa 300 oo sano inuu qofku meel yaalla isagoo meyd ah oo ciiddu ayna cunin? Ma dhici kartaa? Waa maya. Awooddaa marka yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: id yatanaazacuuna baynahum amrahum, waqtigii ay ku doodahayeen amarkooda. Oo waa maxay? Maxaa lagu doodayay? Wiilashii kolkii ay soo baxeen oo xaalkoodii uu faafay oo magaaladii lagu ogaaday oo godkoodii la arkay, doodbaa meesha ka bilaabatay. Dooddu waa maxay? Waxay tahay, war nimankan kadeetaay maxay ahaayeen? Muddo intee la-eg bay meeshan ku jireen?
War wuxuu maxay yihiin oo waa dad noocee ah? Natiijadu marka waxay noqotay waa dad fiican. Nimankani waa niman fiican oo mu'miniin ah oo Ilaahay karaameeyey subxana wa taala, waa mucjizo. Seen ula dhaqanaa? Waxay noqotay marka qadiyaddu aan ka barakaysano, marka aan ka barakaysano. Qaabkii laakiin looga barakaysan lahaa baa la isku khilaafay, laba loo kala jabay. Qole waxay yidhaahdeen afka aan ka xidhno, ibnu calayhim bunyaanan, albaabka aynu ka duudno, oo nimankan kadeeta hal albaabba u furan soo maaha, albaabka aan ka xidhno, sheekadu halkaa ku gebagaboto. Waa niman wanaagsan, Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa karaameeyey, inaguna sidoo kaleeto aynu karaamayno oo halkaa aynu ku xidhno, sheekadu halkaa ku dhammaato. Qoladaa waa laga taagroonaaday. Qolo kalaa ka taagroonaatay oo waxay yidhaahdeen maya, saa yaynaan yeeline, lanattakhidanna calayhim masjidan, meel aynu ku dul tukanna baan ka dhisanaynaa. Nimankan xabaashoodii intaynu meesha xidhno oon xabaal ka dhigno ayaan dushoodana masaajid ka dhisanaynaa, halkaasaana Ilaahay ku caabudaynaa. Sababtu waa maxay markaa isagaa? Nimankan wanaagsan baynu cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala oola soo dhowaanhaynaa, Ilahay oola soo dhowaanhaynaa. Bimacnaa waa niman awliye ah oo karaamo leh, waan barakaysanayna, waan ka agdhawaynayna, xabaashooda cibaadada lagu aqbalahaya aanu Ilahay subxana wa taala ugu dhowaanaynaa. Qadiyadda iyada ah, qofka saalixa ah qabrigiisa, ama nabi ha ahaado ama qof wanaagsan ha ahaado, qabrigiisa in la dhiso ma bannaano. Waa kow. Halkaa waxaa lagu diiday qoladii tidhi waan dhisaynaa. Masaajid in laga dhistana ma bannaano. Nabigu sal alla alay slam, iska daa meel kale, rasuulku sala allahu alay wasalam xataa wuxuu diiday in aan xabaasha xaggeeda loo tukan karin buu rasuulku diiday sala allahu alay slam. Meel kuma kulmi karaan masaajid iyo qabri, ama masaajidkaa meesha laga saaraya ama qabrigaa meesha laga saaraya. Wuxuu nabigu sal allahu alay slam naftu markay ka dhacaysay dardaarmay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, yahuud iyo nasaare Ilaahay ha lacnada subxaana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Qubuurtii ambiyadooda waxay ka dhigteen maxay? Masaajid bay ka dhisteen. Rasuulku wuxuu yihi kuwaasi waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan. Sababtu waa maxay? Markuu qofka saalixa ee wanaagsan dhinto iyaga ka mid a, qabrigiisay dhisi jireen, kadibna ku cibaadaysan jireen. Rasuulku sala allahu alay wasalam qabrigiisay dhisi jireen, kadibna ku cibaadaysan jireen. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ilaahu qabrigayga ha ka yeelin buuri sanam la caabudo rasuulku sala allahu alay wasalam. Idan xabaalaha in loo dhowaado oo xabaalaha lagu diiqo oo xabaalaha la dhex dego oo xabaalaha la yidhaahdo xoolaa lagu qalayaa oo xabaalaha la yidhaahdo waa lagu roob doonayaa oo xabaalaha la yidhaahdo waa lagu khalaaweynayaa, sharciga islamka wuxuu qaban maaha. Jumlatu tafsiilan sharciga islamka kasoo horjeeda. Bal sharcigeenna oo keli ah xaaraan kuma ilaa Nabiyullaahi Muuse sharcigiisa xaaraan ku ahay. Laakiin ayaan darrada qolyaha waxayba u deliishadeen qabriga awliyada in la dhisi karo, wadaliilu daliilkuna waa aayaddan ay yidhaahdeen. Sababtu waa maxay? Qoladii murmaysay baa waxay yidhahdeen qabrigiisa dhisa, nimanka qabrigooda aan dhisna bay yidhahdeen. Bal waxay yidhaahdeen kuwii guulaystay lanattakhidanna calayhim masjidan baan ka yeelanhaynaa bay yidhahdeen. Masjid baanu ka yeelan bay yidhaahdeen. Goormaa la yidhi war ha ka yeelanina bay yidhahdeen. Wal hadalkaa fiirsada, wax daliila ku jira aayaddan teeta in qabriga masaajid laga dul dhisan karo? Ha ka yaabin. Sababtu waa maxay? Ummaddani horta ummaddeenna ma tahay mise ummaddii naga horreysay? Waa ummaddii naga horreysay. Su-aal haddii la weydiyo la yidhaahdo ummaddii wiilashantadeeta laga dhex saaray xabaashu ma u banaan inay ku tukadaan mise ma banaan? Jawaabteed ma haysa adigu? Ma jawaabi kartaa? Waa maya. Waa midda labaade, waa khabar. Qur'aanku wuxuu ka warramahaya waa khabar. Waxay yidhaahdeen labadii qolo, midi waxay tidhi waan xidhaynaa albaabka, qolona waxay tidhi masaajid baan ka dhisanaynaa. Laakiin ma waxaa ku jirta inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxaa saxan qolada masaajid baanu ka dhisanaynaa tiri? Miyaa saxan? Miyaa Ilahay subxana wa tacala u sheegay? Maya. Qiso uun keliya hadalkaa inay ku murmeen bes abaa Ilahay subxana wa tacala suuraddan ku sheegay. Laakiin haba yaraata wax daliil ah oo ku jira suuraddan in qabri la dhisi karo ma jiro, bal waa ilxaad in lagu fasiro. Ayib, halkaa maxaa lagu murmahayey xaaladooda wiilashan? Seen idhaahnaa, ma masaajid baynu ka dhisana mise albaabkan xidhnaa? Meeshay wiilasha ku dambeeyeenna maxaynu nidhi? Allahu aclam, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Meesha uu warkoodu ku dambeeyey Ilahay baa garanaya. Tiradoodu marka imisay ahayd?
Wiilashan ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in la tuso Ilaahay addoonka qofka markuu dilo oo uu dhinto oo jidhkiisu baaba kadib inuu Ilahay soo celin karo. Ujeeddadiina waa la gaadhay, bas ka dambaba lama sheeginba. Laakiin insaanku wuxuu jecel yahay in wax faadhfaadho. Imisay ahaayeen marka wiilashu? Wiilashaa meesha ku jiray imisay ahaayeen? Faa'iida ku jirta waa maxaa dili lahaa? Imisay ahaayeen? Wax alle wax ku jiraa ma jiro. Intee in leeg bay marka meesha ku jireen? Waa yahay, intee in leeg bay ku jireen? Bal waata sayaquuluuna, waxay odhanayaan halaaatun, saddex weeye. Hum iyagu halaaatun waa saddex, waa wiilashii meesha ku jiray. Raabicuhum wa raabicuhum, kooda afreeyaana kalbuhum waa aygii. Waa saddex nin iyo ey. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan khamsatun waa shan, saadisuhum kooda lixaadna kalbuhum waa aygoodii. Ma war jiraa warkaasi? Rajman ganitaan bay u odhanayaan bilghaybi, wax maqan ay ganayaan. Waa qiyaas, waa iska tuur, iska hagabso. Waa ada indhaha isku hayo dhagax tuurtay, meel baa tiri waan tooganaya, indhahan waad isku qabatay, miyaad la helaysaa? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan sabcatun, toddoba weeye. Wa haaminuhum, kooda sideedaadna kalbuhum aygoodii weeye. Qul, waxaad tidhaahdaa Rabbii, Rabbigay baa aclamu og biciddatihim, tiradooda. Ilahay ma garanayo. Maa yaclamuhum ma ogo ilaa qaliilun, wax yar mooye baa og oo ahlulcilmi ah. Falaa tumaari, ha ku shakinin fiihim, ha ku doodin fiihim dhexdooda imisay ahaayeen iyo ilaa miraa'an dood mooye daahiran oo muuqata fudud, ama in yar un inaad tidhaahdo saasay ahayd bas, lakin ha sii celcelin liannahu waxaad og tahay ma aha. Walaa tastafti, ha ka fatwa talbin fiihim dhexdooda minhum kuwa iyagaa axadan hal qofba, liannahu warba uma hayaan. Ilahayna muxuu uhi fas'aluu ahla dikri, laakiin qof aan ahlu dikrihayn miyaad weydiinaysaa? Oo maya jawaabto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay odhanayaanoo isweydiinayaan wiilashii. Kolkii hore waxay ahayd meesha seen ka yeelnaa, haddana tiradoodii baa la isku haystaa. War nimankan meesha ku jiraay imisay ahaayeen? Qaarkood waxay yidhaahdeen saddex nin iyo aygoodii weeye, waa afar, laakiin waa saddex nin iyo aygoodii. Qolo kalea soo boode waxay tidhi maya, shan bay ahaayeen, ka lixaadna muxuu ahaa? Aygoodii buu ahaa. Qolo kaloo saddexaad baa soo booday, waxay yidhahdeen toddobuu ahaa ay ahaayeen, ka sideedaadna aygoodii. Saddex gruub baa loo kala jabay. Saddex bay ahaayeen iyo ey, shan bay ahaayeen iyo ey, toddobay ahaayeen iyo aygoodii. Oo Rabbi subxaana wa tacaala labada qadiyadood ee hore oo aha saddex bay ahaayeen iyo ay, iyo shan bay ahaayeen iyo ay, wuxuu Ilaahay daba dhigay rajman bilghaybi, ganid ay ganayaan shayga maqan oo war aynu hayn. Rajmigu asalkiisa waa ganitaanka. Qofka dhagax markii lagu dilaya waa maxay? Maxaa lagu sameeyaa? Waa la rajmay, liannahu waa marjuwa, wax lagu tuuray weeye. Hadalka markaad iska sheegto adoon waxba waru haynin, waxay la mid tahay adoo indhalo oo yidhi waan socon hayaa, leannu laba ixtimaasha tallaabada markaad qaaddo, inaad meel siman lugta saarto, inaad bohol ku dhacdo, way ixtimaashaa. Rajman bilghaybi, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacala, u fiirsada Qur'aanka cajiibnimadiisa, waxaa la raaciyey shayga maqan bay ganayaan, bimacnaa qadiyad iyaga kaba horraysay oo warbaa inaan u haynin, oo aayaad Ilaahay ah oo mucjizo ah oo war aynu hayn oo Ilahay soo odhan sidaas oo ahaa bay iska qiyaasayaan. Waxay markaa uu la mid yahay qofka wuxuusan ogeyn qiyaasaya. Qof intuu dhagax qaatay baa wuxuu ihi hebel baan madaxa kaga dhufanaya, laakiin hebelku madaxa kaga dhufanaya ma arko, iska tuuray. Waa ku nasiibso. Suurtagal waxaa ah buruf dhagaxoola inuu ku dhaco, suurtagal waxaa ah meel cidlaa inaad ku dhufato. Labada qolo oo inay saddex ahaayeen iyo shan inay ahaayeen, Ilahay wuxuu uhi rajman bilghayb. Halkaa waxa laga qaatay labadaa tira midna maynan ahayn. Qolada dambe saddexaad waa maxay? Toddobo. Wa thaaminuhum kalbuhum, toddobay ahaayeen, laakiin ka sideedaadii aygoodu ahaa. Waxay idhahdeen culimmadu tafsiirka ugu saxsan waxa weeye nimanku sideed bay ahaayeen, toddoba qof iyo aygooday ahaayeen. Sababtu waa maxay? Sharciga Islaamka waxaa la isweydiiyey asalkaba iqraarku horta ma daliil ba mise daliil maaha? Shay haddii la qiriro, matal Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa wuxuu arkay qof tukanaya, meeshaa ku tukanaya.
Faruhu ka qaada rasuulka sala allahu alay wasalam. Salaadaasi ma salaad jirta mise salaadaan jirin? Waa salaad jirta, liannahu maxaa dhacay? Waa iqraar wey, waa qareer nabigu sala allahu alay wasalam. Ilaahay qoladan sideedda a bay yidhaahdeen iqraar buu daba dhigay, shib buu ka dhahay. Bimacnaa waa maxay? Shay haddaad ka aamusta macnaheedu waxa weeye raalli baad ku tahay. Intan haddii aad yidhi waxaasaynu samaynaynaa ka warran, oy ragga barhkood dhahaan haa, adigu laakiin shib baad iska tiri, macnaheedu waa maxay? Raalli baad ka tahay wey, raalli baad ka tahay. Walidaalika saa darteed qoladan tidhi waa toddobo, laakiin ka sideedeeyaa waa aygoodii, iqraar buu Alla daba dhigay. Juu Ilahay kama odhan subxana wa tacaala, rajman bilghaybi lama odhan, waa laga aamusay. Saa darteed saddexdan tiro tirada ixtimaasho qoladu inay ahayd waa maxay? Waa toddoba iyo aygooda inay ahaayeen. Laakiin iqraar weeye baynu nidhi, ma daliil qaaticaba oo kutusaya tiradooda intay ahayd? Maya, daliil qaatica ma, laakiin waa ixtimaal. Ixtimaalkuna hadduu xoog leeyahay adiladu ka mid yahay. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa ay odhanayaan waa toddobo, kooda sideedaadna waa aygoodii. Waxaan aragnaa on halka ka qaadanay, saaxiibku waa labo: saaxiib xun iyo saaxiib fiican. Haddaad la fadhiisato saaxiib xun, maxaad ka dhexlaysaa? Xumaan baad ka dhexlaysaa. Laakiin haddaad saaxiib fiican la fadhiisato, maxaad ka dhexlaysaa? Wanaag baad ka dhexlaysaa. Oo saas weeye. Nabigu sal alla alay slam mathalu ljalii'i suu wa saalix buu ku tilmaamay kanaafikhi lkiiri iyo wa xaamili lmiski. Haddaad la fadhiisato qolo wanaagsan oo Ilaahay isxasuusinaysa, bal u fiirsada, waxaa dhici karta majmaca inuu Ilaahay u naxariisto, adiga lagu naxariisto. Hadda waad iskala fadhiisatay un. Daliil waxa u ah nabiga sala allahu calayhi wasalam qolo meel fadhida baa Ilahay subxana wa tacaala malagu soo diray. Qoladaa u sheeg dembigooda in dhaafay bu Ilahay kuri subxana wa tacaala. Nin baa qoladii iskala soo fadhiistay, iyagaba aan ka mid ahayn. Malagii dib Ilahay ulaabtay, wuxuu uhi: Ilahay ow, qof kale la joogo oo isagu dan kale lahaa. Waa qolo buu ihi, xataa qofka lala fadhiistaayo uusan ayaan daraysanin, isagina waa lagu daray. Daliil kale, nabigu maalin isagoo xalqasaa u fadhiya bay saddex nin ku soo baxday. Ninkii ugu horreeyey xalqadiibuu fiiriyey, meel yar oo fadhiisan karu helay, meeshiibuu fadhiistay. Ninna wuxuu is yidhi khayr ku dhegaysanaya, ninna wuxuu is yidhi asxaabtan iyo Nebi Xad arrin fiican baa u socotay, ha ka qasin. Wuu xishooday, agtoodu fadhiistay. Ninna intuu gafuurka taagay meeshaasoo kale iska fadhiistay. Waa saddex nin soo maa? Laba qof majmacanay usoo dulmeen majliskan Ilahay dartii loo fadhiyey meesha ee Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Midina wuu iska kaaftoomay, halkaasuu iska fadhiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala kii xalqada galay wuxuu Ilaahay ku yidhi kan Ilaahay buu u dulmay buu rasuulku sal alla alay slam, Ilaahayna wuu soo dhaweeyey, Ilaahay buu ku dhawaaday subxana wa tacaala, isagana Ilaahay baa soo dhaweeyey, naxariistiisu Ilahay soo dhaweeyey. Kii gadaal fadhiistay wuxuu ka xishooday asxaabtii nabiga ha ka qasin, wuu xishooday, ila wuu ag fadhiistay sooma, wuu xishooday, Ilaahay buu ka xishooday, Ilaahayna isagoo ka xishooday subxana wa tacala, dembigiisa waa la dhaafay. Laakiin kii meesha cidlada ah fadhiistay intuu gafuurka tuulay, wuxuu yihi nabigu sal alla alay wasalam wuu isqani yeelay, Ilaahayna wuu ka maarmay bui. Kaasi wuu maarmay, Ilahayna wuu ka maarmay subxana wa tacala, uma baahnaba Ilahay subxana wa tacala. Saa darteed xalaqooyinko kale markii la fadhiyo waa suxbo wanaagsan, waa la dhex fadhiistaa. Meel halkaasoo kaleeta lama fadhiista, waa tuug qofkaasoo kaleeto, tuug wey. Waa tadliiska berigii cilmulxadiidka la qoraya, tadliiska waxa ay wax ku tadliisin jireen saasoo kale u ahaa. Telemba sheekha meesha cilmiga ka akrinaya baad isku xuntiin, halkaasoo kalead fadhiisanaysaa, halkaasaad ka dhegaysanaysaa. Telemba ardayda lagaa saaray oo lagaa ceydhiyey, gadaal baad maraysaa, waa isku soo toosinaysaa, laakiin cilmigan kama aragti, waa mudalis bay dhehen, waa daciif, xadiiskiisa lama qaadanayo. Hadda waa nin la eriyey wey. Ibn Sai baa ka mid aha raggii la eriyey, Ibn Sai baa ka mid aha. Ayib, walidalika saa darteed Ilahay Qur-aanka wuxuu ku uhi: wayawma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiilan. Xataa maalinta yowm alqiyaama nabigu wuxuu ku tilmaamay saaxiibka xun inuu yahay qof dab kor fadhiya oo kaleeto, buufin buu afuufayaa, dhur dhur dhur, harag gubtay qurmunkiisa waad garanaysaa sooma, ama haraggaa qurmunkiisa ku uraya, ama dhimbilahan duulduulahayabaa kugu dhacaya, cala alaqal ama waxa lagu odhan wax ma ag fadhiisiiye meeshan tadata. Laakiin dadka fiican markaad la socoto, wax kaloo dhanna haddaad ka weydo, maasha Allah, hebel maanta wadaaduu la socdaaba lagu odhanaya.
Maanta culimadu la joogaa, hebel dersi u dhegaysanayaa maanta, maasha Allah baa lagu odhanaya. Hadduu fiirso aygan kadeetaay, wax alla wixii ay waddanka joogay hal xaba lagama sheegin, laakiin halkii ay ee nimankan raacay baa la sheegay. Godka markay ku jireen waxaa la yihi wakalbuhum baasitun dhiraacayhi bilwasiidi. Waa nin lagu tiriye wey, qoladanu ka mid yahay. Tiradooda markii laga hadlayeyna wa thalithum waraabicuhum buu noqday. Muxuu noqday? Khaamisuhum wasaadisuhum, khamsatun wasaadisuhum, sabcatun wathaaminuhum. Mar walba tiradii la tirinayana yaa lagu tirinayaa? Aygii baa lagu tirinayaa. Sababtu waa maxay? Iyo maxaa sharaftaa gaadhsiiyey aygan? Sharaftaa waxaa gaadhsiiyey wuxuu la saaxiibay maxay? Niman wanaagsan buu la saaxiibay. Saa darteed suxbada wanaagsani fadiilada iyo wanaaggaasay leedahay, fadiilada iyo wanaagga ayay leedahay. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi qul Rabbii aclamu biciddatihim. Innagu markaa ummad haddaynu nahay, asxaabulkahfi maxay nagaga aadan tiradoodii? Qul Rabbii aclamu biciddatihim, Ilaahay baa garanaya tiradooda intay ahaayeen. Maantoo dhan haddii lagu idhahdo war Ilaahay awooddiisa ogow, Ilahay nimankan wuu soo saaray, haa waan garanay. Qiyaamo ma dhacaya? Ha. Addoonka ma la soo saaraya? Ha. Maxaa daliilu asxaabulkahfiga? Lakiin imisay ahaayeen? Waa maxa faa'ida ku jirta? Imisay ahaayeen? Inta tirada ay ahaayeen waa maxa faa'ida ku jirta? Faa'ida kuma jirto. Laakiin Rabbi subxana wa tacala wuxuu uhi maa yaclamuhum ilaa qaliil, wax yar mooye wax ogi ma jiro. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu odhan jiray wa ana min alqila, kuwaas baan ka mid ahay buuri yar. Waa maxay? Wuxuu ihi waa toddoba, sabcatun wa thaaminuhum kalbu. Xageed ka keentay? Wa ana min alqila buu odhan jiray. Labada kala fiirsado, kuwaa yar yar ee qilada ee og baan anuu ka mid ahay buu odhan jiray. Walidalika saa darteed dee horey baynu usoo sheegnay oo ma daba dhicin maxay nafyi ee waa iqraar. Walidalika waxaa laga qaatay tiradood inay ahaayeen toddoba qof iyo eygoodii inay ahaayeen. Saa darteed ba Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray wa ana min alqila ayaan kamida. Laakiin u fiirso, qul Rabbii aclamu biciddatihim, Ilahay baa garanaya. Qaacidada saxdii waa qaacidada tiradooda intay ahaayeen Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu daba dhigay ma ogo Allah wax yar mooye. Halkaa maxaa laga qaatay? Laakiin waxaa jira cid og baa jirta, laakiin ciddaasi waa maxay? Waa qila, dad yar yar weeye. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi falaa tumaari fiihim ila miraa'an daahira. Dooddu asalkaba waa labo dood. Waa dood ay faa'iida ka dhalanaysa, wayna yar tahay doodda ay faa'iida ka dhalato. Oo waa maxay? Waa dooda shayga xaqa a lagu baadhahayo ee la isweydiinhayo, bidaliil la isku weydiinhayo. Doodna waa dooda loo yaqaano dooda caqiimada ah, mandhalaysta ah. Sharcigu weliba mirya wuxuu u isticmaalaa waa taan faa'iidada aan lahayn. Nabiga waxaa la yidhi xaalkooda ha ku doodin, wax faa'iidaa kuma jirto, wax alla wax faa'iida ku jirtaa ma jirto. Maantao dhan in la yidhaahdo raabicu arbaca khamsa sabca in la yidhaahdo faa'iida ku jirtaa ma jirto. Laakiin faa'iidada ku jirtaay waxay tahay awoodda Ilahi subxana wa tacaala inaad garataan. Allaahuma dood fudud ma wax kale ha kula doodin. Oo waa maxay dooda fudud? Dooda fudud culimada barhkood waxaa inaad tirahdo sideed bay ahaayeen, ama inaad kula doodo dood muuqato oo ah tidhaahdo Ilaahay baa tiradooda og. Tafsiirka ugu saxsanna dooda lagula dooda waa inaad tidhaahdo ciddadooda iyo tiradoodu intay ahaayeen Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala, Allah baa garanaya, alcilmu cinda Allah. Dooda muuqata ee lagula doodi karo waa taasi. Labada tafsiir baa ugu fiican. Rabbi subxaana wa tacaala laakiin wuxuu yidhi wax iyaga ka mid aha oo su'aal laga weydiin kara ma jira mise ma jiro? Maya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walaa tastafti fiihim minhum axadan, hal qof oo iyaga ka mid aha weydiin, liannahu wax alla waxay og yihiinba maba jiro. Saa darteed qofka waxaa la weydiiya wuxuu og yahay. Qofku wuxuusan ogeyn haddaad weydiiso, su-aashaas maxay noqonaysaa? Macno daray noqonaysa. Adigu haddaadan ogeyn inuu ogyahay laa ba'sa bihi, lakin qof wuxuusan ogeyn aad og tahay inaad weydiiso bilaa macno la'aan wey. Islaamkana lama ogolo bilaa macno la'aan. Walaa taquulanna, ha odhanin, lishayin shay ha u odhanin, inii anigu faacilun mid samaynhaya baan ahay daalika arrinkaa hadan berri. Weligaa ha odhanin hee ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono mooye, ilaa an taquula inaad tidhaahda mooye in shaa Allah, Ilahay hadduu doono. Wadkur waxaad xusuusataa rabbaka Rabbiga idaa nasiita markaad ilowdo. Kolkaad go'aan qaadatay oo in shaa Allahu aadan odhanin ood gadaal ka xasuusato, war waan iloobay, in shaa Allahu gadaal ka dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa Casaa waxaa mudan yahay Rabbigay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid ka dhowba min haadaa kana rashadan xagga hanuunka. Intaan asxaabulkaafigii aan imisay ahaayeen raadin lahaa ka dhowba Ilahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala igu hanuuniyo ayaa dhici karta. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qadiyad la rabo qof kasta oo muslin ah inuu ku dhaqmo: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan. Berita masaajidka ma imaanaysaa? Haa. Ka warran haddaabaad caawa labada lugoodba ka jabto? Waa inaad tidhaahdo in sha Allah. War lacag berita ma ii keenaysaa? In sha Allah. War berita waxaa ma soo qabanaysaa? In sha Allah. War berita waxaa ma samaynaysaa? In sha Allah. Waa inaad tidhaahdo. Waxaa la isweydiiyaa sababta keentay aayaddan maxay ahayd oo sabab nuzuulkeedu ah. Waxaa la sheegaa rasuulka, walcilmu cinda Allah, nabiga inay u yimaadeen qolyo, rasuulka inay su'aalo weydiiyeen. Su'aalaha waxaa la isku khilaafsanyeen ma ruuxda ahayd wixii nabiga la weydiiyey sala Allahu alay wasalam mise wiilashanay ahayd. Akthar almufasiriin waxay qabaan intay nabiga u yimaadeen ba waxay dhaheen: Maxamedow, rasuul inaa tahay waa ahlulkitaabkii. Juhaaladii iyaga waxaa la yidhi hal xabaha weydiin, lakin ahlulkitaabku cilmi bay waxbay og yihiin. Ahlulkitaabki intay nabiga u yimaadeen ba waxay dhahdeen yahuudi: Maxamedow, haddaad nabi tahay, wiilal waxaa jira cajaa'ib badan, warkoodu aad u cajab badan yahay, wax ma nooga sheegi kartaa? Berri baan idiin sheegayaa bui, isoo laabta. Laakiin ma odhanin in sha Allah. Saasaa la sheegaa, waa war la sheega weeye, walcilmu cinda Allah. Kadib loomaba juuqin ba rasuulka sala Allah alay slam, looma imaanin, wax waxyi kuma soo degin, waqtigii iyo ballantiina waa gaadhay. Laakiin nabiga waxaan haynaa in la yidhi ha odhanin weligay waxbaan samaynayaa berri. Rasuulka keligii miyaa? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Shaqsi kastowba waxa weeye ha samaynin, ha dhihin waxaanan samayn. Bal nabigeenna ka hor, soo Nabi Sulaymaan nabigeenna kama horreyn. Nabi Sulaymaan baa maalin maalmaha ka mid a gaalada ku xanaaqay. Qoluu rabay inuu xoogaa dagaal ku qaado, baabi'iyo xoogaa. Marka wuxuu dareemay inuusan haysanin rag si fiican dagaalka u gala. Wuxuu qabay marka imise xaas? 100 xaas buu qabay. Wuxuu yihi: maxaaba horta anugu aan dad u barbaryahayaa? 100-kayga islaamood intaan caawa isu marobay 100 kuba uuraysan, 100 wiil bayna kala dhalayaan, 100-kaas marka ku dagaalgelahayaa bu 100 wiil. Laakiin ma odhanin insha Allah, musa odhan Nabiy llahi Sulaymaan insha Allah ma odhan. Waa cadhaysan yahay. 100-kiiba habeenkiiba isu maray, 99 horta mayna uraysanin, hal baa ka uuraysatay, halkiina ilmo saxa mayna dhalin. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadduu habeenkii odhan lahaa in sha Allah, kulligood waxay dhali lahaayeen bui wada wiil, 100 wiil baa u dhalan lahaa hal mar. Lakin muxuu ka tegey? In shaa Allahu buu ka tegay. In sha Allah. Bal ufiirsada, lianna u fiirsada qaacidadan cajaa'ibnimadeeda. Kolkaad leedahay waxaasaan samayn doonaa, awoodoo dhan adaa isa siiyey. Awood baad leedahay adugu inaad noolaan iyo inaad gaadhi iyo inay suurtagal kuu noqon iyo inay kuu noqon, Ilahay baa garanaya. Maxaa kaa xumaanaya hadaad insha Allahu tidhahdo? Waxba kaa xumaan maayo. Shay ha odhanin berri baan samaynhayaa ilaa an yashaa Allah. Ka waran haddaad ilowdo insha Allah? Haddaad ilowdo, haddaad inshaa Allahu dii ilowdo, goor dhawaad xusato, war kolkaad ballankaa gelaysa insha Allah miyaa tihi? Maya. Hadda dha inshaa Allah, gadaal ka keen. Cuntada kolkaad cunayso bismi illahi dhabaa laguhi, bisinkiiba haddaad ilowdo maxaad samaynaysaa? Waliba dheregtoon haddaad is xasuusato maxaad odhanaysaa? Awalan wa aakhiran, soo maa? Gadaal baad kala imaanaysaa. Sharciga istitnaal waad gadaal baad ka soo haleeshiinaysaa. Walidalika saa darteed xataa haddaad ilowdo gadaal kala imo, waxaad tidhaahdaa Rabbigay waxaaba dhici karta mid middan ka sahlan inuu Ilahay siiyo subxana wa tacaala. Asxaabulkahfigan mid ka sokaysa oo ka fudud oo ka dhow oo dalaalada mucjizay ahayd asxaabulkahfi, laakiin ka weyn inuu Ilahay siiya waaba dhici karta. Wuuna siiyey Ilahay wax ka weyn oo waa maxay? Waa Qur'aanka.
Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Walabithuu waxay ku nagaadeen fii kahfihim godkooda dhexdiisii 300 300 siniina oo sannado ah. Wasdaaduu waxay ku kororhsadeen tiscan 9 sano. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu ilaahayba aclamu og bimaa labithuu waxay ku nagaadeen. Sababtu waa maxay? Lahu ilaahay buu u sugnaaday haybu samaawaati cirarka waxa ku maqan iyo walardi dhulalka. Absir arki ogaayey ilaahay bihi isaga alluhu wax arki ogaa. Wa asmic maqli ogaayey ilaahay alluhu maqli ogaa. Maa lahum uma ahaanin min duunihi ilaahay sokadiisa Min waliyin wax tawaliya oo u gargaara. Walaa yushriku Ilaahay ma wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisana axadan hal qofa Ilahay wax lama wadaajiyo. Alaa lahu alxukmu waalamr. Waxaynu soo dhammaynay oynu ka soo baxnay wiilashantadeeta tiradoodu intay ahaayeen, saddex qadiyadood oo lagu murmayey. Kow, see nidhaahnaa nimankan meeshii ay ku jireen godka ahaa? Su-aasha labaadi waxay ahayd imisay ahaayeen, waan ka soo gudubnay. Su-aasha saddexaad waa maxay ee lagu muransan yahay? Marka su-aasha saddexaad, godkaa imisay wiilashu ku jireen? Ilaahay baa taa ka jawaabay si cad. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay godka wiilashu waxay ku jireen 300 oo sano bay ku jireen. 300 oo sano soo maa? Wasdaaduu tisca, sagaal waa lagu kordhiyey, sagaal bay ku darsadeen. 309 isku dar, maxay noqonaysaa? 309. Sidee bay ku dhacday tiradu? Laba qaab baa loo tiriyaa, marna qoraxda laga tiriyaa, marna dayaxa laga tiriyaa, laakiin way kala badan yihiin. Tirada haddii laga tiriyo dayaxa, qoraxda haddii laga tiriyo, waxay ka badan tahay 100kii sannadoodba 3 sana ka soo dhex baxaya. Oo yaa badan? Midda qamariga ahbaa badan. Walidaalika 300 baa meeshan joogay, mid walba maxaa ka soo dhex baxday? 3 sannadood. Isku dar marka maxay noqonayaan? 309 sannadood bay noqonayaan. Haddii marka la fiiriyo qamari, haddii la fiiriyana waa 300, haddii xagga shamsiga la fiiriyana waa maxay? Waa 309 sannadood. Ilahay marka wuxuu leeyahay qoladu waxay ahaayeen 300 oo sannadood bay meesha ku jireen, sagaalla way ku kororsadeen. Muddo intee leeg nimankan jidhkoodii aan bedelmin ee sidooda ee ku murmaayay masaacad bayna meesha ku jiray, muddo intee marka ku jireen meesha? 309 sano. Aayad Ilahay marka ma tahay mise ma ah? Wa aayatun min aayaati illaahi caza wajal. Rabbi subxaana wa tacaala laakiin wuxuu leeyahay adoo laguu sheegay oo og inay 900 iyo ku jireen maxay 9 sannadood, waxaa tidhaahdaa Ilahay ba og intay ku jireen. Halkaa waxaa laga qaatay shay walba cilmigiisa nihaayada meesha ugu dambaysa yuu ku intoodaa cilmigu Ilaahay. Shay xataa haddaad ogtahay haddii la weydiiyo waxaad tidhahdaa waa saa, laakiin alcilmu cinda Allah, Ilahay baa og. Liannahu Ilaahay isagoo yidhi 309 sanay ku jireen ba haddana waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa og muddadii ay meesha ku jireen. Marka waxaadan ogeyn ha ka jawaabin, laakiin xataa waxaad og tahay markaad ka jawaabto waxa fiican inaad tidhaahdo waalcilmu cinda Allah. Saa darteed waxaad arkaysaa mas'alo kolkay culimadu ay matalan baxdiyaan mar walba in la daba dhigo wallaahu aclam ama alcilmu cinda Allah, Ilahay baa masaladaa garanaya subxana wa taala xaqiiqadeeda, oo cilmiga Ilaahay loo celiyo. Sababtu waa maxay Ilahay cilmiga loogu celinaya? Waxay tahay waxa maqan iyo waxa joogaba Ilahay isku sii ogyahay, lakiin cilmiganu inaga heerkaa ma gaadhsano. Si kasta oo lagugu sheego tasawurkaagu ma keeni karo oo ma suurayn karo waxa muuqda iyo waxaan muuqan labadaba inaad og tahay. Xataa shay aadan arag haddii hadda haddii lagu tilmaamo, isla markiiba tasawur baad sawiranaysaa. Tasawurkaasi labu ixtimaalaya, inuu sax yahay iyo inuu qaladi. Magaaladan weligaa arag haddii lagu sheego, isla markiiba adu waxaad qiyaasanaysaa nooc, lakin waxaad dhici karta inay tahay nooc ka dheer 100% fikirka adugu aad ka haysato. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala samawaadka waxa ku qarsoon iyo dhulka waxa ku qarsoon. Su-aal meesha ku jirta, awood yar ma aha awoodda la socota cirka iyo dhulka waxa ku qarsoon. Ilahay saa darteed ba wuxuu daba dhigay absir bihi wa asmic. Alla Ilaahay wax orki ogaa, shay kasta Ilaahay waa arkaa, axwaashoodana Ilaahay waa la socdaa. Ilaahay waa saamicu laswaado, shay walba Ilaahay waa ogyahay, waana maqlaa, wuu arkaa. Rabbi subxana wa taala bicilmihi buu kula socdaa. Shay kasta axwaashiisa waa ogyahay, shay kasta oo dhacayana Ilahay waa maqlaa subxana wa tacaala. Ilaahay cid ka sokayso u gargaari kartaana ma jirto Rabbi subxana wa tacaala. Waa kow. Xukunka Ilaahay uu xukumaya ma lala wadaagaa? Qaabku khalqiga u abuuray, qaabka samaawaadka u dejiyey, cimriga, risqiga, xukunka Ilaahay cid la wadaagtaa miyay jirtaa? Maya. Alaa lahu alxukmu walamru. Xukunkiisa kowniga Ilahay cidna lama wadaagto. Sidoo kale xukunka sharciga ahna cidi Ilahay lama wadaagto subxana wa tacaala. Xukunka Ilaahay lama wadaagto cidi. Innagu haddaan maanta doon inaan wax xukunno, waa inaan masalada baadhno, waa inaan ka fikirno, waa inaan istikhaare tukanno, waa in la yidhaha bal hebel ha la soo weydiiyo, kitaab hebel ha loonoo baadho. Kuwan muxuu ahay wax jideeyana waa in baarlamaan la mariyo, waa in meel la geeyo, 100 meelood waa in la mariyo. Laakiin xukunka Ilaahay ma cid buu kala tashadaa?
Maya, cid uu Ilaahay kala tashado Rabbi subxana wa tacaala ma jiro. Saa darteed ayu xukun kasta oo khilaafa xukunka Ilaahay laa yajuusu, ma banaano sharcan, mana socon hayo. Sababtu waa maxay? Xukunka kownigaasoo Ilaahay male subxana wa tacaala. Sidoo kale xukunka sharcigaana Ilahay isagaa iskale subxana wa tacaala, isagaa iskale. Ilaahay cid la wadaagto arrinka uu la wadaajiyey ma jira. Rabbi subxana wa tacaala isagaa la keliyoobay.
Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Watlu, waxaad aqridaa Maxamedow, maa uuxiya, waxa lagu waxyooday, ilayka adiga, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ka mida. Laa mubadila, mid bedela ma ahanin, likalimaati Ilaahay kelimooyinkiisa. Walan tajida, ma helaysid, min duuni Ilaahay sokadiisana, multaxadan, meel looga leexdo.
Xukunka Ilaahay meel looga leexdo iyo meel loo garamaro midna ma helaysid. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Maxamedow, ummadda waxaad ku dul aqridaa Ilaahay waxa uu kuu waxyooday oo Ilaahay kitaabkiisa ah subxana wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay waa maqruu, waa la aqriyaa. Xaraf kasta oo kitaabka Ilaahay ka midood aqrido ajir baad ka helaysaa. Waxa ugu yar 10 mar baa Ilahay ku laalaabaya. Bal aayadda ugu horreysay ee soo degtay kitaabkan Qur'aanka waa aqri. Iqra' ma aha qor, laakiin waa maxay? Iqra' waa aqri. Saa darteed baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahy dadka waxaad ku dul aqridaa ood u sheegtaa, laakiin qiraa'ada faa'iida iyo dan laga leeyahay baa jirta. Oo waa maxay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyayna fiirfiirinhaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha. Kitaabka faa'iidadiisu waxay tahay kolkii la aqriyo, qira'a biduuni tafakur waxba kuma tarto, laakiin waa inaad ka fikirto axkaamtiisa, waa inaad qaadato, waa inuu iimaan Ilahi subxana wa tacala agtiisa uu kaaga kordho. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kelmaadka Ilaahay cid bedeli kartaa ma jirto, axkaamta Ilaahay iyo xukunka Ilaahay cid bedeli kartaay ma jirto buu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Ilahay sokadiisana meel looga leexdaa ma jirto. Shay walba waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.